Maalintii shanaad, sidaad la wada socotaan, dagaallo aan horey loo arag islamarkaana u muuqda duufaan ayaa dib uga bilowday gudaha Suuriya. Xoogagii mucaaradka ee Suniyiinta ahaa ayaa soo qaaday weeraro aan looga baran, taasoo suuragelisay in ay la wareegaan magaalooyin badan iyo deegaano, saldhigyo ciidan, xarumo dowladeed. Waxaana tani ay kaliftay in ciidankii Suuriya ee Bashaar al Asad hoostegayay ay laba u kala qaybsamaan, qaar is dhiibay iyo qaar naftoodii la baxsaday. Keliyana ma ahane, howlgalka socda waxaa lagu muujinayaa in kooxahan ay la wareegayaan, yacni si tartiib tartiiba, magaalooyin iyo deegaano badan. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya waxa uu soo bandhigay muuqaaladii u horeeyey ee saldhigga keydka hubka oo ay ku jiraan gantaalada iyo kuwa kiimikada ee magaalada Al Safira ee waqooyiga Suuriya. Waxaana muuqaalkaas laga arkayaa hub aada u tiro badan, sida idinkuba aad arki kartaan, iyo weliba sidoo kale hubka kiimikada ah ee nidaamka Asad uu adeegsanayay. Madaxweynaha Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud, waxa uu ugu baaqay dalalka Islaamka inay soo fargeliyaan oo aysan u ogolaan Maraykanka iyo Israa'iil inay ka faa'iidaystaan colaadda gudaha Suuriya. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli Iiraan markii la leynaya dadka Suniyiinta ah ay indhaha ka daawanaysay, sidoo kalena ay ku taageeraysay nidaamka Bashaar al Asad. Hase ahaatee, markay arkeen hadda in laga awood badinayo, iyaga taageeradoodii siinaya xataa Asad oo Ruushka xitaa taageera uu ka helayo, in cagta la marinayo, waxay taasi keentay in ay qayladhaan muujiyaan. Sida ay ku waramayaan marka telefishinka Aljaziira iyo sidoo kale Xalab Today, dhaqdhaqaaqa mucaaradku waxay si buuxda u qabsadeen magaalooyinka kala ah Khanaseer Safira, Alkabariya iyo Maan oo ka tirsan waqooyiga Xama, tan oo ka dhigaysa howlgalka mucaaradka inuu ku socdo hab istaraatiiji ah oo ay ku weerarayaan jihooyin badan waqti isku mid ah. Waxayna u muuqdaan in ay ku weerarayaan magaalada Xumus, dhowr jihana ay ka galayaan oo kala duwan, iyadoo magaaladan ay tahay halka ugu horeeya ee lagu tijaabinayo awoodda ciidanka ka amar qaata Bashaar al Asad. Geesta kale, dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya waxa ay gacanta ku dhigeen nidaamka difaaca hawada iyo lidka diyaaradaha oo uu ku xiran yahay raadaar, kaasoo ka mid ah nidaamyada uu soo saaro Ruushka ee Pantsir lagu magacaabo. Sidoo kalena mucaaradku waxa ay meelaha ay maanta la wareegeen ka mid ah saldhigga ciidanka cirka ee Kuwers, halkaas oo ay yaalaan diyaarado dagaal, sida muuqaalkan idinkaga muuqda, madaafiic iyo hub kale. Waxaana saldhiggan lagu tiriyaa kuwa ugu muhiimsan ee nidaamka Asad ay ku leeyihiin waqooyiga Suuriya. Geesta kalena, meelaha maanta mucaaradka Suuriya ay la wareegeen gacankuhayntooda waxaa ka mid a magaalada istaraatiijiga ah ee Asafira oo aan horeyba idinkugu sheegay, halkaasoo taliska Bashaar al Asad ay ku lahaayeen saldhig weyn oo military iyo xarun cilmo baaris. Dhaqdhaqaaqa Suuryaanka ayaa sidoo kale waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta akademiyadda militariga ee taliska Asad iyo sidoo kale kuliyadda madaafiicda ee u dhow magaalada Xalab, sida ay ku warantay Aljaziira. Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka waxa ay sidoo kale isku dayayaan inay dejiyaan dadka shacabka ee Suuryaanka ah, maadaama la ogyahay Suniyiin badan in la laayay. Waxaa jiray in suuqa lasoo geliyey mucaaradku inay laayn doonaan cid walba oo Shiica ah, laakiin mucaaradka ayaa u sheegay bulshada Suuriya inaysan jirin cid kala sooci karta muwaadinka Suuryaanka ah ee Sunniga ama Shiicada ah ee aan hubaysnayn si u difaaca Bashaar al Asad, iyaga oo iska diiday hadalla ka soo baxay dhinaca Iiraan oo saraakiishoodu ay ku sheegeen howlgalka mucaaradka mid lagu xasuuqayo bulshada Shiicada. Hadal laga sii daayay qolka howlgalka mucaaradka oo ay baahisay Aljaziira ayaa sidoo kale la faray shisheeyaha ku sugan Suuriya ee hubka u sita difaaca Bashaar al Asad inay isaga baxaan Suuriya. Iiraan ayaa u muujinaysa howlgalka mucaaradka mid dhinacyo shisheeye ay wadaan oo lagu beegsanayo Shiicada Suuriya, xilli kumanaan Shiica ah ka timid Iiraan, Ciraaq, Afghanistan, Bakistan iyo ciidamo dalal kala duwanba ka socda ay ku sugan yihiin gudaha Suuriya, kuwaasoo halka ee u jooga in ay ilaaliyaan Bashaar al Asad. Muddo ka badan 10-ka sano ee dalka uu ku jiray dagaalka, waxa ay ku kaceen xadgudubyo iyo xasuuq ka dhana bulshada Sunniga ah, taasoo hadda ka dhalinaysa Iiraan walaac ay ka qabta mucaaradka Sunniga ah inay aargoosi kula kacaan Shiicada. Laakiin sidaad maqasheenba, Suniyiinta mucaaradka waxa ay sheegeen In aysan jirin cid la kala sooci karo oo Shiica ama Sunna loo kala sooci karo. Ujeedka ugu weynna ay tahay nidaamkan dadka laayay ee Asad in meesha laga saaro. Yacni waa la ogyahay, Asad dad milyan ka badan ayuu cagta mariyey, kiimiko ayuu ku dilay, weliba isaga oo Sunni ahaan usii bartilmaameysanayay. Haddaba marka sidan ayay howlgalka u socdaan, dagaalku waa uu sii socdaa, meelo kale ayaa la filayaa saacadaha soo aadan. Falanqayaashu waxay leeyihiinba 48-ka saac ee soo socota isbeddel weyn ayaa Suuriya ka dhici doona. Asad isagu Ruushka ayuu marar badan la hadlay si loo difaaco. Diyaarada Ruushka waxay isku daya inay duqeymo sameeyaan, laakiin daad socdaa cid ka hortegi kartaa ma jirto. Marka xaqiiqada laga hadlo, sida Suuriya wax uga bilowdeen waa dhammaadka ninka la yidhaahdo Bashaar al Asad. Awood walba ayuu isku dayay, xitaa Xisbullahdii lagu tashanayay ee Suuriya joogtay iyada ayaa markan gacanku gabad ah. Sidaad la socotaan, howlgalkan waxa uu bilowday waxyar kadib markii Xisbullah ay dhabarka ka toogatay reer Gaza oo ay heshiis la gashay Israa'iil. Taasi beddelkeeda waa laga faa'iidaystay, oo maadaama xaggaas ay heshiis ka gashay, dhinacan ayaa weerar looga qaaday. Haddaba marka waxaa jira falanqayaal kale oo leh dowlado waaweyn ayaa taageeraya xubnaha mucaaradka Suuriya. Turkiga haddii uu ahaan lahaa, Maraykanka, yacni dalal dhowr ayaa laleeyahay waa ay taageerayaan markan, oo waxaa la doonaya nidaamkan iyo Xisbullah iyo dhaqdhaqaaq walbo dhinacaas ka jira in cagta lasoo mariyo. Turkiga danta ugu jirta waxay tahay PKK ayaa laga ciribtiri doonaa, sidaas ayuuna taageero weyn ugu fidinayaa dhinaca mucaaradka. Israa'iil ayaa laleeyahay way taageeraysaa, laakiin warkaasi ma ahan mid hubanti ah. Si walbo isbedelo ayaa ka socda Suuriya, dagaalo culus ayaa soconaya, magaalooyin ayaa saacadba saacadda ka dambeysa lasii gaarayaa. Waxa ayna u firxanayaan ciidamadii Asad, kuwa loo sheegay oo kale in mar kale ama haddii iska hor yimaadaan ciidamada mucaaradka inay geeriyoon doonaan. Sidaas darteed marka Asad laftiisu waxaa laleeyahay hal lug ayuu ku taagan yahay, waxaa laga yaabaaba in uu u cararo dhanka Ruushka, sababto ay tahay 2 cisho ka hor waxa uu la cararay qoyskiisa, oo hal qof oo ka mid a qoyskiisa ma jooga gudaha Suuriya, oo waxa uu ula cararay wadanka Ruushka oo ay heshiis la gashay Israa'iil. Taasi beddelkeeda waa laga faa'iidaystay, oo maadaama xaggaas ay heshiis ka gashay, dhinacan ayaa weerar looga qaaday. Haddaba marka waxaa jira falanqayaal kale oo leh dowlado waaweyn ayaa taageeraya xubnaha mucaaradka Suuriya. Turkiga haddii uu ahaan lahaa, Maraykanka, yacni dalal dhowr ayaa laleeyahay waa ay taageerayaan markan, oo waxaa la doonaya nidaamkan iyo Xisbullah iyo dhaqdhaqaaq walbo dhinacaas ka jira in cagta lasoo mariyo. Turkiga danta ugu jirta waxay tahay PKK ayaa laga ciribtiri doonaa, sidaas ayuuna taageero weyn ugu fidinayaa dhinaca mucaaradka. Israa'iil ayaa laleeyahay way taageeraysaa, laakiin warkaasi ma ahan mid hubanti ah. Si walbo isbedelo ayaa ka socda Suuriya, dagaalo culus ayaa soconaya, magaalooyin ayaa saacadba saacadda ka dambeysa lasii gaarayaa. Waxa ayna u firxanayaan ciidamadii Asad, kuwa loo sheegay oo kale in mar kale ama haddii iska hor yimaadaan ciidamada mucaaradka inay geeriyoon doonaan. Sidaas darteed marka Asad laftiisu waxaa laleeyahay hal lug ayuu ku taagan yahay, waxaa laga yaabaaba in uu u cararo dhanka Ruushka, sababto ay tahay 2 cisho ka hor waxa uu la cararay qoyskiisa, oo hal qof oo ka mid a qoyskiisa ma jooga gudaha Suuriya, oo waxa uu ula cararay wadanka Ruushka, halkaas oo amnigooda lagu sugayo. Isagana waxaa laleeyahay haddii xaaladda xumaato waa uu sii carari doonaa. Sida muuqatana mucaaradku iyaga ayaa la wareegi doona guud ahaan Suuriya. Wixii kusoo kordha halkan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Aragtida qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid.